Cawada candhalaa curatay Liverpool kadib afar kulan oo nimankii ayun mataqaanaa ay macnaha guulaysan. Caawa Liverpool guulay la soo laabteen. Waa shuush iska qaadid caawa. Booquf kasta Liverpool uu leeyahay shuushka iska qaaday caawa. Ya shuushow bax bay yidhahdeen caawa runtii. Warkii ka jiiftay iyo mid kalaba iyo mid kastaaba caawa waa cimamatay. Xataa Maxamed Salah marda gadaal isugu xaliri ala xataa ayaantan 5000 la gool la'aanta wax raadsaa la yiri. Inkastoo Maxamed Salah cuqubada haysto wax weyn ay tahay, maxaa yeelay xataa wax waa heli waabeen oo meesha wax kasta laga helayay. Five player oo kala duwan baa goolashu dhaliyay, shan gool Liverpool ku badan, weliba gool iyago lagu bilaabay Henry Arse ahaan he kadib Kenny Gish bay yidhahdeen. Marka caawa ciddii waa ka fuuqday Liverpool runtii, oo markii goolka lagu bilaabay iyaga ayay Liverpool ay ku bedeleen Jawaan gola. Waxa weeyaan goolal ka kala yimaaday ninka la yidhaahdo Ekitike oo kooxdiisa hore ka dhaliyey, Van Dijk oo ku xijiyey iyo Konate. Waxaa la yidhi caawa set spacekii Arsenal buu adeegsanay baa la yidhi tababar. Macnaha markii oo Liverpool Ekitike gool ku baraajiyey kadib laba gool waxaa dhalinaysa kubadaha geesaha ka imaanayo. Ya maalix wuxuu lahaa mataqaanaa kubadahan geesaha ka imaanaya set spaceka dad baa ku xamaashtu yiri, anaguna dhibkeena wayaan buru. Macnaha caawa marka isaga ku xamaashtay laba jeer buu ku helay goolo, kadib waxaa ku daray Gakpo, kadib Szoboszlai baa ku daray runtii.